የነበረው የመጀመሪያው ዙር የቴክኒክ ምክክርና ውይይት ተጠናቆ ሕግ ወደ ማርቀቅና ወደ ቀጣይ ምዕራፍ መሻገሩን ነው የተናገሩት። ሕግ የማርቀቁን ስራም የዩናይትድ ኪንግደም የሕግ ክፍል የተባለ ተቋም በዋነኝነት ይዞ ስራውን እየሰራ ስለመሆኑ ነው የተነገረው። የሶማሊላንዱ የውጭ ጉዳይ ሚኒስትር ኢሳ ካይድ ከሳምንት በፊት ለአንድ የጀርመን ራዲዮ እንደተናገሩት ከሆነ በኢትዮጵያና በሶማሌላንድ መካከል የተፈረመው የመግባቢያ ስምምነት ወደ ተግባራዊ ስምምነት የሚቀየረው በሚቀጥለው አንድ ወር ውስጥ ነው። ወደ ቀጣዩ መረጃችን አለፍን። ዓለም በእስራኤል ላይ ተነስቶባታል። መላው ዓለም
Okay, halkaa igu war halkaa igu joogso. Warka detailkan inii galayaa horta gaadha inta aan doonayo madnaa gaadhinba. Halkeed ku jirtaan? In yar baad ku jirtaan, meesha ku jirtaan. Warku waa war farxad leh, Somaliland iyo Ethiopia war farxad leh. Jabuutina qodax baa gashay, lugtay ka gashay. Qodax baa Jabuuti lugta ka gashay. Qodaxdii geela laga geel wuu ragaaday, ma maqashay? Jabuuti way ragaaday. Ba hadagayso war geel wuu ragaaday. Haa, way ragaaday.
በተነገረ በቀናት ውስጥ የተረጋጋ የፖለቲካ
Jabuuti way ragaaday. Warka inaan ii shushuba haddaad rabtiin gaadhsiiya baasha shaashada garaacoo gaadhsiiya. Ma hadlay wallahi, intaa kale inaan hadlay sheekadaysi. Way ragaaday Jabuuti. Haa, Jabuuti way ragaaday, wallahi way ragaaday.
ሰራተኞች የተሰማሩ ሲሆን የእሳት አደጋው በአቅራቢያ ወዳሉ
Inoo garaaca shaashada, inoo yaro gaargaarsiiya warkaa
ጅቡቲ በኢትዮጵያ ላይ ተስፋ ቆርጣለች። ኢትዮጵያ ጉድ ሰርታኛለች እያለች ነው። ከትናንት
Waan galayaa hadda, kunkii waad gaadheen. Waan galaya hadda, waan galaya. Warku waxa weeyaan break news hadda soo dhacay weeyaan. Waa war aad iyo aadaan ugu farxayno haddaan nahay taageerayaasha Somaliland, taageerayaasha Ethiopia, taageerayaasha cadaaladda, taageerayaasha dimuqraadiyadda, taageerayaasha maaragtay shacabka Somaliland midnimadiisa. Haddii aan nahay anagu horta aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Baallaha naga badanaya sidaas, sida baalka gorgorka ayaan u duulaynaa bogta, sida gorgorka ayaan u duulaynaa. Warku waa break news. Warku wuxuu leeyahay shalay tole Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu isugu yeedhay maaragtay dadka maaragtay ay maalgashada, dowladaha maalgashada, wadannada maalgashada iyuu Ismaaciil Cumar Gelle shalay isugu yeedhay baa layidhi. Waa warku suu leeyahay hadda. Warkuu isugu yeedhay, khudbaduu jeediyey, wuxuu yidhi Ethiopia totally boorka iyaga weydaynaysaa, wayna ka soconaysaa, cidla cad bay nagu tuurtay. Maalgashigii Ethiopia la'aanteedna manaan noolaanayn, laakiin Ethiopia dhowaan way naga guuraysaa oo maaragtay boorkeenna ma isticmaalayso. Ee maaragtay waxay samaysatay boor Somaliland ku yaalla iyo maaragtay Lamu iyay samaysato, halkaasay nooga guuraysaa. Ma helayno dakhli waddanka Jabuuti ma helayo. Maalgashiyaasha waxaan iigu baaqayaa inaad i maalgashataan ood waddanka Jabuuti maalgashataan. Maxaa laga maalgashanaya Jabuuti horta? Ma milixdaa la maalgashanaya balukaadiyo? Ha, wuxuu kolku leeyahay maalgashada, maalgashayaasha adduunku waxay maalgashadaan waddan ballaadhan oo wax soo saar leh oo wax la iibiye leh iyuu maalgashadaa. Jabuuti halkee laga maalgashanaya? Su-aashu halkay taaganta wey. Jabuuti milix baa jirta. Etoobiya qudhaata iyaa maaragtay isticmaalaysay milixda iyo maaragtay waxay dooniba ha noqoto, Etoobiya qudhaata ay isticmaalaysay. Okay, kol haddii uu Jabuuti way iga guurtay, Etoobiya cid la igu tuurtay ee maalgashada uu leeyahay, see loo maalgashanaya balukaadiyo? Anigaa ka mid ah maalgashada, bal ii sheeg. Milixda Canfarta miyaan gurtaa? Milixda Canfarta halkeen geyn? War milixda Canfarta anigayga qudhadaydu inaan maalgashado weeyaan. Bal hadda dhegeyso, haddaad bilaabaysin qoti qoti, haddaad bilaabaysin qoti qoti, qotigii dawataadi adeer waxaad ku nooleed maxay ahayd? Xoolaha qotidaad ku nooleed. Wakaa madaxweynihiina cabaadaya maanta sidii Somaliland mindi bay dhabarka iga gelisay u lahaa, iyuu yidhi maanta Etoobiya mindi bay dhabarka iga gelisay, cid la igu tuurtay oo maaragtay waxay u guurtay Somaliland iyo waxay u guurtay Lamu. Beeraad haddaan la qodan adeer, midhaha iga dambeeya.
Midhaha iga dambeeya haddaadan qodan kuma soo baxayaan. Ma arkaysaa midhaha iga dambeeya intay leeyihiin? Waa fursug. Haddaadan qodan oodan dhididin oodan qoti noqon, midhaha ma cunaysidee. Halkaa weligiin baa qoti qoti soo qora. Balaad dhegeyso. Okay, breaking newskan ku soconayna. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maalgashayaashii imaalgashada, billah calaykum imaalgashada. Etoobiya way tuurtay. Ma hayo waxaan maaragtay shacabkan aan iskaga celiyo. Etoobiya hadday mari tuurtayna shacabkani wuu igu kici oo maaragtay baabaa baan noqonayaa. Imaalgashadu taagan yahay. Anigu laakiin tayda markaan ku darsado, Ismaaciil Cumar Geelle isagaa doontay inay Etoobiya cidlo ku tuurtay, isagaa doontay. Warku wuxuu leeyahay Etoobiya waxay u dulqaadatay in badan bay u dulqaadatay Jabuuti. Jabuuti Etoobiya way khaa'imaysay, khaa'inimay kula dhaqmaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti sanadkii hore intuu tagay Muqdisho iyuu yidhi marna yaan loo ogolaan bad Etoobiya. Bal hadda waa waddanka aad xoolihiisa cunaysid inaad hadalkaa tidhaahd may quman tahay? Waddan aad xoolihiisii cunaysid ood xoolihiisii ku nooshahay inaad tidhaahd marna yaana bad loo ogolaan. Intuu Muqdisho tegey iyuu yidhi marna yaan loo ogolaanin Etoobiya bad, oo ugala jeedo Somaliland yana siin. Ninka maaragtay kasoo sida xun uga horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, baalkii heshiiska ay gaadheen ee Muuse ku saaxay 20-ka kilomitr ee Abiyina oo ka yidhi, ninka ka soo horjeeday ee maaragtay ilaa maanta daaqad kasta oo maaragtay albaab kasta garaacay Ismaaciil Cumar Geelle ah. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya ma iyadaa doonatay mise isagaa doontay? Etoobiya ma isagaa doontay mise iyadaa doonatay? Etoobiya inuu ka gardaraa soo ma caddo? Meesha doona badda ka hesho. Muxuuse Ismaaciil Cumar Geelle saa u sameeyey? Ninka uu maaragtay wax la cunayo ee uu xoolihiisa ku nool yahay, ee uu biyihiisa ku nool yahay, ee uu qaadkiisa ku nool yahay, ee uu khudaartiisa ku nool yahay, xaasidnimo isagaa daba dhigay, soo maaha? Okay, warka waxaa ku xidhtay maraakiibta Etoobiya waxay bilaabeen inay u guuraan already Laamu iyo Berbera. Madaabariya waxaa la yidhahdaa waxaan lagu beero maaragtay beeraha lagu beero, digadan beeraha lagu beero. Waxay kala soo degi jirtay Jabuuti imise tan oo imise milyan oo tan bay kala soo degi jirtay Jabuuti. Waa laga leexiyey. Xabad madaabarya oo maanta ka soo degaysaa Jabuuti ma jirto. La wareejiyey Laamuya, waxaa loo qaybiyey maaragtay Berbera inta la dhisaya dikadda kale. Shalay waxaa gaadhay dikadda Laamu saddex markab oo maaragtay sida baasha dhulka lagu beeranayo. Dee qotidaana tiraan ma anagu qotadaan dee digada loodan soo guranaa moogta. Digada looda waan guranaa moogta. Digada looda waan guranaa. Digadaa looda laakiin inigaa ku yaa maaragtay ku noolaa oo maaragtay ku naaxnaaxayay. Lacag dollaraa laynagu siinaya digadaa lo'da uun inaad keentaan. Dollarkii hadh maxaan ku soo qabtaa adeer, way kuu dhammaatee. Bal hadda dhegayso warka ha noo socdo. Haddaba warkaan ka dharagno warka.
በስቲያ በጅቡቲ የአፍሪካ ቀንድ የተረጋጋ የፖለቲካ ምህዳር አለኝ በማለት ዓለም አቀፍ ባለሀብቶች ሀብታቸውን ፈሰስ እንዲያደርጉ ጥሪ ማቅረቧን የተነገረው። አገሪቱ በትናንትናው ዕለት ዓለም አቀፍ ባለሀብቶችን ያሰባሰበ አንድ የኢኮኖሚ ጉባኤም አዘጋጅታለች። በዚሁ ስነ ስርዓት ላይ ንግግር ያደረጉት ፕሬዚደንት ኢስማኤል ኦማር ጊሌ የጂኦፖለቲካ ቀውስ በጅቡቲ ውስጥ በጎ ያልሆነ ጥላ ማሳረፉን ገልጸዋል። ይህ ጉዳይ በቀጥታ ከኢትዮጵያ ጋር ተገናኝተዋል። ኢትዮጵያ የጅቡቲን ወደብ ሙሉ በሙሉ መጠቀም ልታቆም እንደምትችል ትልቅ
Wakaa warku dee breaking news wakaa dee shalay buu ku dhawaaqay saagada. Oo ka meesha caalamku ha idin maal gashato, maxaa la maal gashanayaa? Malukaadiyo meeshu waxa weeye 40 iyo 43 kilomitir ba weeyaan waddanka Jabuuti laleeyahay. Waa 43 kilomitir, soo maa? 43-ka kilomitir maxaa ka soo baxa? Ile maalgashigu waa inaad ama dahab lahaatid ama aad lahaatid oil Ama wuxuun waa inaad lahaatid dee. Beesha caalamku dee lacagahooda dee kuma daadaadinaya, bilaashu kuma daadinayaan. Waxaa la rabaa wixii lagu maalgashan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee la odhan lahaa waxaanaan kaa rabnaa, maaliyaddana waan ku siinaynaa, eena waxaana sii la odhan lahaa, halkay taallaa anu ma garanayo. Ma Tajooray taallaa? Ma Ubuk bay taallaa? Ma waxay taallaa Gurcambaado? Ma waxay taallaa Dikhil? Ma waxay taallaa Cali Sabiix? Ma waxay taallaa halkay taallaa dee? Dhulkaadiyo meesha ay wax ka soo baxaan ee la maalgashanayo, anigayga Axmed Bashiira maalgashanaye, ha la ii sheego. Bal aan idin yaro gurmaday haani xitaa inaan idin maalgashado. Bal hadda dhegayso, baddii haddii ay Etoobiya waxba ay kala soo degi weydo, dee kalluunka unbaa dhex ciyaaray. Badda Jabuuti haddii Etoobiya ay xabad kontineer kala soo degi weydo, dee kalluunka unbaa iska leh. Yibirinka iyo kalluunka iyaa dee maaragtay isku dhex caymadsanaya, bagagac bagagac bagagac. Ba hadda dhegayso, ila Etoobiya ahayd waxa badda nooleynaysa Jabuuti. Badda Jabuuti waxa bad ka dhigay Etoobiya weeyaan. Maalka Etoobiya oo dhan iyaa halkaa ka soo degay. Halkuu afkiisa qabsan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo uu iska aamusi lahaa ee uu la saaxiibi lahaa, si fiican ula saaxiibi lahaa Etoobiya, iyuu daba dhigtay oo Muqdisho tegey oo uu yidhi haddaad Etoobiya bad u oggolaataan, dhaar iyo wacd buu ku maray. Bal hadda dhegeyso, Somalilandna aqoonsigeeda anaa hor jooga, loomana oggolaanaya bad haba yaraataa u oggolaanay buu. Waa hadda ninka nooleeyey ee baddiisa isticmaalaya ee maaragtay maaliyaddiisa uu isticmaalayo iyo xaasidnimo noocaa daba dhigtay. Yaa gardaran, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya? Yaa gardaran? Inigaa kala sheegi, ha inigaa kala caddaynaya. Okay, badda Jabuuti yaa wax kala soo dega oon Etoobiya ahayn? Dowlad qudhaata oo wax kala soo degto oo Etoobiya ahayn may jirtaa? Eritrea bad bay iska leedahay oo uma baahno teeda. Bal had dhegeysa, bal dowlad qudhaata oo wax kala soo degta boorkaa Jabuuti car ii sheega, ma jirto. Okay, Etoobiya hadday joojiso xitaa tareenkaasi wuu joogsanaya. Waa Etoobiya hadday tiraa waxba kalama soo degaya Jabuuti, dee tareenkuna xitaa wuu joogsanaya. Tareenka waxaa loo soo halkan hadda waa marinaynaaba, hadda waxaa lasoo marinaya Makaniisi, halkaa Wajaale iyo Makaniisi iyo halkaa Borama iyaa lasii marinayaaba hadda already. Hadda waa shaqada waa la bilaababa leeyihi. Ba hadda dhegeyso, tareenku xitaa wuu joogsanaya. Dee tareenku alaabbu ka soo qaaday meesha, alaabta Etoobiya iyo kontineerada iyo baabuurada waxaas ka soo guray. Wixii hadday Etoobiya joojiso, Ismaaciilow, maxaad ku noolaan? Dhulkaadiyo maxaad ku noolaan? Sow adigu farahaaga lamaadan gelin waddan aad xoolihiisa cunaysid, waddan aad ku nooshahay, waddan noloshaadu ay ku xidhan tahay iyaad xaasidnimo daba dhigatay? Doqonnimo ma tahay mise maaha? Yaa gardaran, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa gardaran? Waxaad dhegeyso, Etoobiya waxay tiri waanu dulqaatay Ismaaciil Cumar Geelle, waanu dulqaadanay, laakiin dulqaadkii waa naga batay bay yidhahdeen. Dulqaadkii wuu naga batay bay yidhahdeen, ziyaadu noqday. Hadda kadib oo loo dulqaadanayo ma jirto. Dikadii Laamu hadda aan la hadlayo waxaa ku xidhan saddex markab oo sida madaabarya. Wax la yidhahdo madaabaryaha ma taqaaniin? Waa waxaan bacriminta beeraha iyaa la yidhaha madaabaryaa la yidhaha. Jabuuti baa lacag fara badan ka helaysay baalka bacriminta. Bishii kasta waxaa kusoo xidhanaysay 10 markab oo maaragtay baashaas bacriminta. Ka kac bay noqotay sheekadii. Waa break newska waxaan inii wado weeyaan. Ha, sheekada break newska yaan inii wadaa weeyaan. Sheekada break newska way dheer tahay. Sheerna madnaa odhan, waxaad sheer tirahdeen ma jirto ilaa hadda. Sidii baad ii hor fadhidaan oo ii daawanaysaa. Odaygani ma qurux badno. Maxaa kasoo doonteen haddaadna waxba aadna garaacayn shaashadda? Maxaa ka soo doonteen? Iskaga taga, aayar iska socda. Anu keligii baa halkan baqbaqlaynaya. Ha, haddaadna baasha gargaraacayn, adeer iskaga baxday. Odaygan de maxaa kaloo laga eegi? Balgaadiyo maydha qurux badan baan leeyahay. Maxaan leeyahay?
Haddaadna shaashadda aadna garaacayn, annagu dan baan wadanaa, dan qaran baan wadanaa, ummad la dulmiyaan dulmiga u diidi rabnaa. Bal hadda dhegaysta. War I don't play game, okay? Nara Joy, I don't play game, okay? Don't send me. Don't send me. And sitti ergeetin jira Murtiguuto maal taate? Sitti ergeetin jira ni dide ni dideensa. Ammallee sittin erge. Bal hadda dhegayso. Odayga waxaad ka daawataan oo meesha u timaadaan ma jirto. Odaygan wuxuu wadaa dulmigii lagu Somaliland lala rabo inuuna dulmigaasi ku dhicin ummadda reer Somaliland ee waxba galabsan ee xaqeeda maaragtay ku dhegtay ee xaqeeda annaga xaqeegaana haysanaa leh iyaan anagu u soo galaa meesha. Wax kale uma soo galo, wax kale uma soo galaa. Inta dulmiga wata oon maaragtay ka hor imaad taasaan u soo galaa. De haddaadna adeer sheer ii odhanayn ma waxaad wada tihiin inta iga xun baad wada tihiin bay ka dhiganta.